Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u kuurgalay xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Sanaag, gaar ahaana degmada Garadag iyo deegaanada hoostagaba, taasoo ay safar ugu baxnay qaar ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Garadag, islamarkaana ay isku soo hayaameen dad reer guuraaya oo kasoo kala guuray deegaano kala duwan. Deegaanadan oo ay ka jirtay xaalad biyo la'aaneed ayaa dadka reer guuraaga ee ku sugan deegaanada aan la kulannay ayaa waxay nooga warbixiyeen xaaladda dhabta ah ee ay jiraan. Sidoo kalena iyagoo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celiyey gurmadka iyo samata bixinta ay ugu jirto dadkan ay abaaruhu saameeyeen. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta heer degme degmada Garadag iyo guddida abaaraha ee heer degmo oo iyaguna kormeerka iyaga nagu wehelinayay ayaa ka warbixiyey xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaanada.
Jilaalada waa layskala warhayaa. Maamulku waxaan malaynayaa dadka unbuu ka dhashay iyo xukuumaddu dadka unbay ka dhasheen, way ka warhayaan baan u malaynayaa. Abaartu si intay ka jirto maanta laysu sharrixi maayo. Nin fadhigaaga arka baa la yidhi looma jiras joogsado. Maanta nin loo sharaxaya ma jiraan malay, ama magaca haddii doono reer Somaliland loo sharrixi maayo. Taana taasaanu leenahay oo wax la qaba oo la garanaya. Xagga markaan u soo noqonno xagga jiilaalkii, horta cawskii dhulka loogu yimi wuu yaraaday, wuu yaraaday, 100% wuu yaraaday. Xoolihii aanu meesha keenayna geel baa majority ahaa, geel oodeed buu ahaa oo ood buu joogi jiray. Geelii waa jilcay, geelii wuu jilcay, wuu halgeliyey.
Kayn ilaa Buuhoodle inta udhaxaysa ilaa Saaxdheer waa ka yimaadeen, ilaa Dabataag, ilaa Qoriley. Maantana waxaa weeyaan waa jilicsan yihiin, aad iyo aad bay u jilicsan yihiin. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa raxmaad khayr qabo oo dalka dhammeeyo oo kulligeen meeshii allaale meeshii Soomaaliya joogta gaadhaanu Ilaahay ka baryayna. Ilaahay saasaanu ka baryaynaa. Mid deg deg oo caayiman baanu Ilaahay ka baryaynaa, mid dunidoo dhan maraanu ka baryaynaa. Annanku maamulka waxaanu ka codsanaynaa haddiidan kale ka dhawo taageero waxtar aanu ka baryaynaa.
Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha iyo guddida abaaraha ee heer qaran. Guddida abaaraha ee heer qaran waxaanu ka codsanaynaa inay maxay tale ay baahidayada hoos u eegaan. Waxaana haya haraad, waxaana haya baahi. Maxay tale raashinkii horena waxaa la siiyey dad naga sii jilicsan oo reer miyii soo guurtaa iyo maxay tale dad soo hayaamay. Annagana fayska dambena laga qaybgeliyo oo madaxweynuhuna daneeyo iyo guddida abaaraha heer qaran.
Waxaanu leenahay haddaanu nahay goobta barakacayaasha kalasharka, in badan ayaanu naalay, intaa badan aanu naalay, maalinba maalinta ka dambaysa ayay baahidu nuugu sii darray. Maanta maalinay nagaga daran tahay ma jirtaan malaynaya intii aanu naalay, waayo maanta biyalaan horta raad baaba lambarkow noo ah. Marxigtada manfacaadka aanu biyaha ku karin lahayna ma hayno.
Waxaanu dowladda iyo xukuumadda Somaliland ku wargelinaynaa in dadkaas si degdega taageero biyo iyo baadbale loola soo gaadho, in dadkaas ay dowladda iyo xukuumaddu ka war.
Haddeer ku sugannahay waanu joognaa, anigoo ku hadlaya afka guddida abaaraha ee degmada Garadag, tuulada Sincaro, oo runtii soo guurtadii ugu badnayd ay iskugu yimaadaan aaggan. Dadku marka aan xaaladda ka warramo iyo meelaha ay ka soo kala guureen, waxaa ka mid ah gobolka Sool. Dhammaantii waa ka soo wada guureen oo waxay joogaan deegaanka Garadag. Xaaladda nabadgelyadu aad bay wanaagsan tahay. Haddeer ceelkan aynu joogno hadh iyo habeen waa laga cabbayaa, habeen iyo maalin waa laga cabbayaa. Ka degma Garadag ahaan, annagoo markii horeba ciidanku nagu yaraa, waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda arrimaha gudaha in horta ciidan dheeriya inta ay xaaladaasu jirto ee dadku uu saa iskugu dhex jiro oo habeen uu cabbayo oo uu maalin cabbayo oo waxaasoo geeli ay cabbayaan oo nimba meel ka yimi oo nimba dabeecad gaara leeyahay, in aanu si nabadgelyada loo ilaaliyo aanu helno ciidan dheeraada oo aanu ku ilaalino nabadgelyada. Ilaahay baa nabadgelyada ilaaliya. Waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda arrimaha gudaha oo ugu horreeyo Wasiir Maxamed Kaahin Axmed, waxaanu ka codsanaynaa in hawshaa hoos loo eego. Tan kale, xaaladda abaarta markaan ka warramo, runtii dadku markii hore dee wuu kala jilicsanaayo. Dadka xaaladda abaartu ay soo rartay ee markii hore ka kala yimi Togdheer, Sool, Sanaag ilaa Puntland, dadkaasu markii hore dad jilicsan iyaga ahaa.
Laakiin haddeer waxaa jilcay oo la jilcay dadkii deegaanka.
Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.